Daawadayaal, inigoo mahadsan, YouTube-keena waxaa haysanaa subscribe inta. Waxaan rabnaa within this week, isbuuca dhexdiisa, inaan ku gaarno 60,000. Wadadii waxaan haynaa 60,000 ah. Marka hadda soo booqatay oo dee muuqaalkii ku cusub yahay, waxaan si micnaha kaa codsanayaa, maadaama aan wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, inaa i taageerto waa iska qurux badan tahay. Walaalka inaad taageerto qurux badan tahay, inaa subscribe saarto wax weyn maahan. Marka si aan micnaha 60,000 u gaaro, maadaama hamigay uu yahay 60,000 iyo kasii badan, oo horta marka waa 60,000 aan gaarno, subscribe i saar oo ku mahadsan tahay. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo halkan usoo fadhiiso waxay tahay, beriyaha inta badan waxaan ku arkay social media muuqaal ay leedahay Rayaan Bajaaj, gabar Soomaaliyeed oo dee aan wada garanayno, saameyn kula Soomaalida, dee celebrity magac leh, inay micnaha muuqaal ay soo duubtay, islamarkaana ay dee ninkeeda uga sheeganayso iyadoo TikTok live ah ayaa beriyaha aad loo wareejinayay. Riyaan mar koowaad aan ka hadla maahan, muuqaalo fara badan aan uga soo hadlay waagii micnaha dee ninka Cabaas isku dhacayeen, ninkan hadda cusub ee caddaanka ay guursanaysay intays isku dhicin, waxyaalaha micnaha muuqaalada ay soo gudbin jirtay baa aad uga hadli jiray. Kadib waxaan is dhahay, niyo gabadha maadaama tahay gabar Soomaaliyeed, choiceka ayaa iska leh, inkastoo dee dhaqankeena iyo waxaas uusan ku qurux badnayn, balse inaa markaas ku dhinta camal xoogaha taas waxaan u arkay dee inay iska falxun tahay. Kadib waxaan ka wareejiyey, saa awgeed aan u wareejiyey. Micnaha maanta inaan ka gaabsadana waxaa sababtay maadaama shalay aan ka wareejiyey, maanta haddana inaan kusoo laabto dee oo haddana aan muuqaaladeeda dib uga hadlo oo ila foolxumaatay. Balse haddana waxaan kusoo laabtay, ugu dambeyn waxay hurwaasay inaan muuqaalkeeda ka hadlo. Okay, sababta waxay tahay, horta Riyaan Bajaaj micnaha markii la fiiriyo backgroundkeeda iyo nolosheeda hore iyo tan maanta ay ku sugan tahay iyo micnaha se u ahayd qof dee shaqo badan oo hadalkar ah, islamarkaana dee nolosheeda meesha kasoo qaaday iyo meesha ay joogto, Ilaah subxana watacaala mahad iska leh, iyo micnaha waxa ay ku laabatay, brother, waa kaafi kala dheer saaxib, kaafi kala dheer waaye. Marka horta waxaan rabaa Riyaan Bajaaj in micnaha lacag laga dhaco. Waxay sheeganaysaa micnaha in dee ninka caddaanka ay wala joogeen in micnaha uu ATM keedii, ATM waxaa laga yaabaa inaadan garanaynin, waa kaarka lacagta camal looga soo baxo ee dhanka bangiga la yidhaahdo, ayuu micnaha ka qaatay. Kadib wuxuu isku dayay inuu ka shubto lacagta ayada ah. Iyada waxay sheegtay inay tahay gabar Soomaaliyeed oo dee aad u adag tahay, kadibna micnaha ay arrinta ka hortagtay oo hadda ninkeedii ay maxkamad ku socoto, ayna micnaha isku dhaceen oo islamarkaana ay kala tageen. Adiga markii la fiiriyo micnaha muuqaalaanteeda inay kala tageen u dhowdahay. Waxaa kaloo micnaha ay ka hadashay ninka hore ay kala tegayeen. Horta waxaan u mahad celinayaa ninka hore ay kala tegayeen, si sharaf ku jirto, akhyaarnimo ah, dee dhaqankeena asagoo ilaalinayo, arrintii micnaha Riyaan Bajaaj isaga ka dhicisay aad u gaabsaday. Ninka raggana micnaha saasaa u qurux badan, oo sababta waxay tahay haddii micnaha la isjiidan lahaa camal oo gabadha xumaanteeda oo ka sheekeyn lahaa, waxaa aragna kuwo fara badan isla markaana dee dumarkooda markay isku dhacaan isla markaana ay kala tagaan, waxyaala xumaan ay kasoo gudbiy. Marka isagu wuxuu doorbiday inuu samro, isla markaana dee uu ogaaday inay gabadha isaga dhalatay ee walaashiis ay tahay oo gabar Soomaali ay tahay. Okay, xagga marka oo fiiriso gabdhaha Soomaali, waxaa laga yaabaa in dee dadka micnaha isla markaana ajaaniibta ah, siiba dadka caddaanka ah, in ay markay guursadaan ay ku faanaan camal inay muuqaal soo duwaan, in romantic ay la jiraan, noocaas oo kaleeta ah. Taana micnaha ay tahay, bal anigoo micnaha qof dee oo dee Afrikaan ah ayaa waxaan guursaday nin caddaan ah. Anagoo haddaan Soomaali nahay, horta waxaa ma qorno, oo sababta waxay tahay Soomaalida micnaha aad ay iskula yihiin, raggooduna aad ay iskula yihiin, dumarkuna sidoo kaleeto waaye. Marka haddii aa gabadhay aqli badan tahay, waxyaalaha qaar inay nin ajnabi ay guursato waa laga yaabaa. Qofka dee jecel micnaha hadduu soo dhex maro kaleeto aa guursato, waa meesheedii oo islamarkaana muuqaala la soo duubi kartaa, farxadiisa waa la qaybsan kartaa. Laakiin adoo micnaha dee ninka hore aa kala tagteen ku gaalay, wax noocaas kale ay kaa tahayne, in dee ninkaada aa muuqaala soo duubto, waxyaaladii aan qurux badnayn, laga yaaba asa wax adi aad samaynayso ee Soomaalida ay dhibsanayaan inaad si dhaqankiisa ay tahay. Riyaan Bajaaj waxaa ogeyn in micnaha intay meel u raacday ninkeeda, islamarkaana isagoo qamre cabaya ay ku dhex jirtay sawir dadka dhan ay qamre wataan. Ma waxaas baa micnaha gabar Soomaaliyeed u qurux badan? Riyaan Bajaaj in micnaha ay sidan ku dhaceyso waan garanayay. Weliba sidan micnaha waa si fudud in mid ka daran ay ku dhaceyso, wax micnaha waxay ahayd aan filina ay ahayd. Marka waxaa la rabaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan halkan waana uga diro inay is ilaaliyaan, waa iska qurux badan tahay. In micnaha adoo dee gabar Soomaaliyeed ah, diin lagu soo baray, lagu soo barbaariyey, akhlaaq lagu soo baray, in micnaha waalidiintaada u orgudo in qof ajnabi oo ay fahmi karin luuqadooda xitaa, oo haddii xitaa ay isku maadaan aysan sheekaysan karin, in micnaha aad dhahdo islamarkaana aad la saaxiibto oo micnaha dee friend aan kula joognaa iyo saaxiib aan leenahay iyo wax isguursanine, arrinta ayadaa wax qurux badan maahan.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan sharaf bay leeyihiin. Koowaad waa gabdho qurux badan, Ilaahay subxaana watacaala akhlaaq iyo diin siiyey. Kuwooda micnaha ani wanaagsan waxaan leeyahay isku daya in gabdhaha kale saaxiibada aad tihiin isla markaana wanaagsan inaad ku dayan karto. Gabdhaha Soomaaliyeed halka inima dhaafayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo TikTok. Aaladda TikToka waxay sababtay in gabdho fara badan oo islamarkaana qurux badan, style oo Ilaahay subxana watacaala u dhamaystiray, micnaha meeshii dumar ugu qiimo badnayd u dhamaystiray, in micnaha ay nolosheeda give up garayso, ay ka samartay, micnaha waa lagu guursan doonaa, ubad baa dhali doontaa, ay niyaddeeda ka saarto. Sababtan waxay tahay iyada ayaa micnaha waxay la imaatay dhaqan aad u foolxun, kaas oo sababay in la guursan waayo. Laakiin waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed ayadana wax wanaag aad soo gudbinayso, ragga micnaha kuwooda ugu taajirsan, ugu qiimo badan, ugu akhlaaqda badan, isla markaana diinta barteen ay isku dagaalayaan. Xakamkii lafina aanan qurux badnayn, laakiin waxay tahay qalbigu Ilaahi subxaana watacaala ka wanaajiyey, waxyaalo wanaag ayay soo micnaha duubtaa. Marka adigii micnaha qoftaas marka ayada waa kala duwan tihiin, is different baa tihiin. Adiga micnaha qoftaas waa kala duwan tihiin. Marka waxaa la doonayaa gabdhaheena Soomaaliyeed, maadaama aan dhaqan qurux badan aan leenahay, maadaama aan nahay dad muslimiina oo diin aan leenahay, waxyaalo fara badan baa naga xadidan. Gabdhaha kelix maaha, ragga xitaa waxyaalaha noocaas samaynayaan. Waxaa nii qurux badan inaad wanaag ku bedelataa, inaad xumaan ka sheekayso. Waxaa kuu qurux badan ee qabiilo aad ka sheekayso inaad waxyaalaha aad samaynayso inaad wanaag ku bedelato, dadka farada badan ee kugu xiran inaad wanaag u soo gudbin karto. Sababta waxay tahay haddii aad tahay qof wanaagsan, waxaa helaysaa dad wanaagsan, israaqad wanaagsan ayaa helaysaa. Laakiin haddii aad micnaha gabar baa micnaha muuqaalkeeda inaad hesho lacag ku bixinaysaa, waxaa samaynaysaa in qabiilada aad ku dirto, in micnaha aad kala saartaan dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee isla degi jiray ee micnaha aad iskugu qiimo badnaa, inaad isku dirtaan oo laba qof oo saaxiibo oo isla degan in micnaha aad qabiil ku kala geysaan. Sababta tahay adigu micnaha waa lagu daawanayaa, dad aad u tiro badan ayaa ku xiran oo ku daawadaan. Marka qofkii waxaa laga yaabaa qofki inuu aqliga uu weak yahay oo micnaha uusan nin adag is ahayn, waxyaalaha markaa oga sheekeynaysa wuu qaadanaya camal in markii ninkii saaxiibkiisa isku dhacaan ee qabiil ku kala tagaan sababta adaa iska leh. Waxaan ka hadlayaa ninka micnaha qabiilada ka sheekeeyey isla markaana xumaan soo gudbiyo. Marka waxaan dhihi lahaa muuqaalka masii dheeranayay inigoo maasan, muuqaalka share gareeya, asxaabtiin la wadaaga si meel dheer u gaaro, isla markaana iskaga daana xumaanta. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, sida nabadgelyo.
Maraa waxaa jirta isku qaylina, and then muxuu dhahaa camalno Afrikaantan kulli lacagay rabaan, kii banaankii baxaa lacag rabo, kulli waan gataa, idinka dhan lacagaa idinka baxsa kulaha.
Waa runtiis waa.
Yacni nothing Afrikaan ay agteeda ka yihiin.
Waa wuxuu arkay waay.
Ku dhaha Afrikaan ah maasijada wallahi YouTube
Dharbaxa dharbaxa ku dhafan lahaa. Soo geli Yusuf, soo geli asagoo waxaa arkaysa Kenyan daboolka
kan haddaan intuu tago dacwan.
Yon kula ana haddaa Maraykan joogi lahaa, haddaa Kenya joogi lahaa igu dhihi lahaa taas.
And then hadda ani weyn aan ku Because we have a maxaa haysana mogtahay next kinkeygu ahaa bangiga, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho, and then waxyaaba badan uu ii sameeyey.
Oh.
Hadda saa kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganbo.
Waa waree.
Ma adigoo nool
Next kin oo businesskaaga ah.
Looyaradu Yeah.